Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba haska dabridaayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisin ku fiirsada tana bogo joogto lusu eed iyada mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana markasta lankasta meeliisu rooga. Mayba la daraarna magaalada Baydhabo intii maaragtay insheegada shir dib u heshiisiin ku furmay. Maalintii shalay hayti madaxweynihii Jamhuuriyadda magaalada Baydhabo rooga shirkii use furi. Umayba ognaa hiraabtun intii maaragtay qalalaaso dhiidi. Isla shalay mayba ognaa wafdigii oo Xamar arrimoon dib u heshiisiinta le unku kooyan hoolka intii maaragtay lakabahdilo landiida intii galan dad oo malaaqiye oo maaragtay sheegada qiimo leh oo beelo dhon matalaayaan. Malaaqadaasay isku mid tahay Malaaqley Saamow iyo malaaqyo kale intii maaragtay sheegada meelasay landiida iyo ID card haysadaan warqadiitiyo officially oo maaragtay dadkii ku tirsanaayeen mucaarad ka hayeen musharaxiinta in ha gudbiyeen intii ilbaabka mayba waaye sinaarad lan adeegsado la horsuruma. Mayba ognaa intii hiraabtun madaxweynaha meeliusinjeedi laku hormaro mayba waaye dad oo maaragtay waardiye idi hadda kahor dhibaatada ku dheedi haddana inti dadki laka weeraro maaragtay insheegada oo gorilan isticmaalo meelo laka dilo dhaawacyo linjeysido lafaajo la burburi. Owka owke mayba dheegahayna inti maaragtay insheegada samfong meelilera iyo iska aruuriyaan sedda Cabdi Bila meeli roogday oo lanwaari kowlero weday usulahay mayba waaye Ilyaasa weeraraan usileey. Haddana madaxweynaha inti ku bahowley sugaana baryeyti madaxweynaha hooba baha wala weeraraan usileey. May kalada ognaa inti maaragtay dadkii oo xildhibaana haayeen, xildhibaanadii Koonfur Galbeed haayeen oo mucaarad Abdiasiis oo ka haayeen shalmay geerana baarlamaanka gudaantis laka tumay mayba waaye dhibaato lanka jeysadi xildhibaan Cusmaan usukumid ey, xildhibaan Cusmaan Buul usukumid ey, kumid ey xildhibaan mayba waaye Keedi usukumid ey inti meeli Etoobiyaan lan adeegsado iyo oo xasaanad haayaan mayba waaye lan oo Al-Shabaab ee maxaabiis ee lahaqobadi amal inti maaragtay iriido la fadheesi intaa ka saacadood meeli la kahay dhibaato lan jeysado hotel eedan hortis. Si kasta haatoo madaxweynaha askarta la hadali mayba an sheegay inti maaragtay insheegadana nin dulqaadaan askari inti maaragtay dad shacab ee usi dhibaatay madaxweynihii roogo marka arrintaasay dhiidi. Marka mayba faday intian ogaada wala madaxweynaha sheegay usi baranka lay hayna madaxweynaha usiina iyaal TikToki amala nagadeena oo intii wal suubiyan eraan waraahe baranka lay haayen oo dadki guraayeen macnaha kunahilay haytay dhedheeldheellay haytay macnaha mise may tillaabee la qaaday. Lafta Gareen naftirjey oo maalintii shalay hayti lanha obsadi amal khudbadiis eedan fayla haytay dib u heshiisiin nabad ka baaqay walaa usu sheegay usiina baranka lay haytay si un walaagasay dhan ogaan ouna maaragtay unku dabaseena. Eedan Isaaq Maalan oo ushaay gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada madaxtooyadii hore ee maamulkii Shariif Xasan iyo qadka telefoonka kala hariirnay maadaama uslan oo maaragtay khibrad an le waayo aragnimo an le askartun iyo dhaqdhaqaaqde dowladoogii hore ee Siyaad Barna maaragtay sheegada shaqadiya iyo hooliyo safaylan ogaay aaraarahay halgamahay deegaankana hadda roogo walbadan us aragahay askartan us eed anka takhasusi nidaamjo iyo amnigii walaagasay. Eedan ya qadka telefoonka si toos aan la xiriirnay soo magaalada Baydhabo roog su'aalan ka horreyto una warsadaana may beetaa shirki dib u heshiisiinta maadaama magaalada Baydhabo shalaytii madaxweynaha USA furi hiraabtuna weerar dhi xildhibaanadii Xamarku kooyan musharaxiintii si on badanyin Shariif Xasan marka laku reebo inta kale habsi eleen ku furun yo ku jaraan langna inin seedo korna langnahan salaamu korna langnahan kunagada korna xildhibaano oo heer federaal xildhibaano oo heer maamul goboleed haayan hiraabtun Etoobiyaan inti magaajo la siilin adeegsaday iriido maaragtay intaa kasaadood la kahaay bal mayba jeelada lahaynay maadaama ada Baydhabo roogdo inti ada noo daba jeeyto si wal an dareeran walaawun use macnaha baranka leya wal iskiri dheelahay leya mise wal run ew xaaladda inta ku qasanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta iyada mahadsanta Fadow. Markan ka horeysa shirka lankan oo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe laami Lafta Gareen taageeri, unuuna taageernay haddii mucaaradka ana. Marka wali hajijiitumooba horta oo marba meelo lah ku biyoba, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Shalay yaa furmay gelinkii damba. Suwaa ku qiib galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha baarlamaanka marka horeba roogi, iyo maarna adi intii oo qusaytay mana mucaarad hayti, dadkii Xamar roogay, macnaha siyaasiyiintii, madaxweynihii hore iyo wasiirkii hore ee furkiita hogaamiyayaan hana deereen. Shirkaas sallin ku qiib galay. Marka dhib badan iyo adi wali la kulmi, laakiin furitaanjay wali adi cariiri cariiri ahayoba, minaha farsamo xumo lay dadgalaa istii hadoba. Adduunyo lee hor sideeba kaamil managadaasoo shirkiisa faylan furmi, doo macquule, xanafan lahayn, walaal hadho ayaw, dadka is haysadan naxariis dhatiyo kumaada iyo ka wada hadaleen. Shirka mas'uuliyiinta way lay hadalay macana adi madiyaa ku qaada guddoomiyaha degmada, madaxweynaha Koonfur Galbeed waqtigii dhammaaday, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mataqaanaa adi madaxweynaha ha ka tamay. Walaa ma badanayna, waqtiga cariiri haay. Saas daraadiya madian ha ku qobada madaxweynaha waqtigii dhammaaday Lafta Gareen khudbad way jeediyey ananka baranay nadiife ihimanaha mas'uuliyadka jarta oo lan weyn aragaaye walay iska haysadii ku nuglaadey koy umadnu ayn turo wadankan way sheegay madaan hadda aan sheega oo ha ku qaado way sheegay ini 5 kilomitir ee xabse ee ka jarna. Marka ninka habboonayna un oo shal aragta duuna iska raraaran way ku fayley ku helinen nabad ka helinen insha Allah u baydhoomin baahan 700,000 oo barakacyaal ah roogaan of jeeka sheegay hordhaan waa wal sheegay jaray. Manaa lan mas'uuliyad ku muuqato hay.
Barakacyaalkan isu baasuukada kiridaay mahayne awlaad yar yar ayta ilaha kuridaay.
Un way ka barinay. Odaygii waaba ha ku rooyaya ka bari gal. Hiraabtun way ogaynay. Awkay shirkiisa ilin farsamadiisa intaa ku bilaawda doonta. Madaxweynaha dee waa anibaad ma odhaga yariidii. Gurigii madaxweynaha shalay lagu kahay, madaxweynaha geek haboogadaay, waardigii roogi, si xunga linjirdili, wadanka gali, weliba ani hadda gobroog mahayna. Laakiin way ognaa ani madii lo madaxweynaha seedi ha ku nagadi, liinka nagadi, laka bogdhowi. Haddee dhaawacjee TV-yada social media ku argaaseen, arrintii madaxweynaha sheegay itaas miis le waqab. Lankii xalay shalay oo iridhiimadii dahowaayi oo macnaha madaxweynihii hore mas'uuliyadnimadan dahowaayi, qadiyadka dahowaayi, lan xanuun dareensan haan dahowaayi, ama kii ban hayna kii dahowaaya ii jartaan. Kow, may ka daray baranka leeyahay taawa, ha Madaxweyne Xasan Sheekh mare lan muwaadin ee may lan muwaadin ee Soomaali eh lan ciidan ee ma dili karo, mana ma horsurmi karo, safarjay ma ku reebo karo. Waliyo hayti dhan manaha waa way ka fuugsaday in ciidamadii madaxtooyada dheer haddana oo madaxtooyadii Koonfur Galbeed meelo walka tumam. Ani way aragay wali baranga maha engala. Mas'uuliyad xumo kale oo zaa'id eh waa koytiya qaba. Makufiladaana doogi shalay madaxweynihii waqtiga ka dhammaaday dahowaay i kan oo ficilka geeka dhigi miis leh. Saasa qabaan.
Marka madaxweynaha hadaljey, madaxweynaha naftirjey ba hadaljey barankahay mise mayba waaye Lafta Garanga maaragtay insheegada ballanti iyo soo jeedintii isu suubiyay Lafta Garanga maaragtay heer Koonfur Galbeed barankan kuweelay mise lamaadiyo baranka
Walaahi horta dee hadda lan ficilka dhigi. Lankaan ee dooji injelay. Lamaadiyo bahay, laakiin lanka madi un awkay lankun wadankan maysan weela. Xil 4 saniha haay, bari baa qowda faday, ma inte wal ku argay aan isla haayay shalay madida huwa aan eedanka bogi kala. Ani lankaasa ilaa had way layaabana. Dooga ay sheegay, ficilkana ay suubiya islahaa.
Doogaba ama Lafta Garan hayna lanka sheegay.
May reer Baydhabo
oo lankala badowaaya islaha ana hadda aragtidayu.
Reer bay
Lankala ani aragtiday saasate because anoo mas'uule xilhaay oo heo ana 4 sano umaduha hukumaay ana ku dhaladi intaas ummade dhatiyo ballan ana ka qaadi see ka qiyaas askariga ana hukumaayo madaxtooyadii roog intii baha madaxweynihini ilijar dheer haddana mugo ilijar mudabahe waana ma ogaynin warkoo hadfan walaayo hayti ani baraanka ma eh ama madaxweynaha lankii shalay dohowaaye mas'uulkii shalay dohowaaye ballanqaadayba yani si hayti moisha laha.
Waa tahay, mayba hadda ka hor duulul oonay jugtulus ee hamin ko in koyanganoo hunduro mayba erena maaga iyo moogo iyo mooshi kasaase kasu waaye. Markaasa mayba erena maaga mayba waaye oday mahadalka jeeda sababtee mayba waaye uso owal adag ku hadlaayti ban lahayniya kabilay kale lan daandaansi iyo dhib o badan oo heer Koonfur Galbeed dhibsho ku taliyow. Moogana mayba leeray Lafta Garanga leeray wala la suubihayo baduunyadu war maku hayo eleentisa laka maamuladahay ma oshina ariinka Lafta Garanga leeray liyari. Marka ma oshi maaragtay ma oshi ma aha lanku wala us sheegay hatantiusun ogayne oo madada meeliseedas khudba ahaan sidhe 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 leylaha eray maaragtay qalbijay inka karna arantun managada korto.
Wali ardayda umahadsante taas madeen hakunagada oo ana haddaan manaha taas hakunagada way faday ini walkiinku aftiini amba dadka ciidanka ee dhalinyarada eh oo wadankan andhalada.
Ciidansaak ciidamada la hadalaase markan koreyta hiraabtunsaas oo kale mayba jaray magaalada ku dhiyay xildhibaano heer Koonfur Galbeed, xildhibaan Cusmaan Maalan iyo xildhibaan Geedi oo hotelka Horyaal dadkii ka sharaayan ha salaaman fadaayan inta Etoobiyaan liisa la bahay magacyaal warsaday ay dhikaaridin habasada eray xildhibaanidin qaska wada qaska maamulkun ku dhaafasan mise ma ku dhaafasan inti eray langhanjabi iriido la fadheesi 4 saacadood meel la fadhiyan arintaasayn hiraabtun meelu ku dhiidi. Tan kale dib u heshiisiinga leeri malaagleysaamo beele geelidle dhonga malaagangay ada meela ka dhex jartay hoolka roogdi laakiin use dadki wafdigi hamarku koynahay ilbaabkan way ka raabay way bahdili ay dhikaardiyay walaajay wada arrimoogasay macnaha isin sasiin saamaye maadaama dadki deegaankii roogi isin etin seen aragdan arrintaasay.
Ayada mahadsantani Leysamow anigu isla jarni alxamdulilaahi sidayna madaana kin sheegani ana been hanuun sheega ma fadaa walaa guddiga farsamada iskale qaladka Leysamow usuleyma ee dad badan oo un isku xisbaynaa isku asaabanaa manaha un oo geeka maanaadi musharaxiinta iyo mucaaradka iyo siyaasiyiintii Baydhabo roogdi kumade eedhikaaradii oo qabaa yaa macnaha eedhikaarkili magaagini gaka qorinye eedhikaarna malan haaye walyaabo badan macnaha guddiga ku halaa farsamo guddiga ku halaa tuyo Leysamow eedhikaarjay qabi buugi magaaga ka qornay irita surnay yalla ku waay un way hayna lang oo macnaha magaagini gan ka qorinye eedhikaar macnaha oo baajina lensiina baajina wan waay waanan qorinye maana magaagini buugi ka qorinye. Marka taas aanay daruuf ahaan naftiday macnaha way la rey adowga caadile maraga keenagre waa la rey farsamo xumadaas Lafta Garan male waxaa iskale guddiga iska lahaa. Markii saasata way hakiinkanagday marka ii waxyaabaha oo dhiyaa hadda sida oo hadda sheegaas walaagasi 40 sano caadi hanin hayti wal ka dhagamaayo maamulka waqtigu ku dhammaaday wal dabeecadiisa taa ka dhagamaayo wal oo hadda geeka may bilaawdi la raawma ee karaamo darada iyo in ummado maanaadi muwaadanka suxuun manaa sharafta liin ku qaado lan haddana hasaanad leh walaasay kow ma eh.
xildhibaano oo
Laakiin macnaha waa aan maskantay hakanagaasay madaxweynihii jamhuuriyadda rooga nabad dib u heshiisinta yallin rooga an walayahay go'aanka ku baha umadi ha ku baha aragolayo Hasan sheeg afjiye ka sheegi muwaadin walmayn dhamma kor lama taabtamu macnaha toona managadaasoo ahayd waqtigee dhammaaday macnaha sii roogay hoo kale walaa dilay managadaas ereedan ha ku qaadaa kiin sheege.
Managadaas haddana doogay hoob la dheegi waay habada dadka rideena managadaasa ku ogaayaan. Oday Soomaalida ka kase, madaxweyneyaalkii hana mari lanka anka an haddan ka maqulsan an kase, lankan mana dib u heshiisin walbadan ha ka shaqeeya an kase, lan meel badan wal ku arga an kase. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, way lahaa oo Baydhabo siduu ku tabto idoo oo oogaso ku tabti sidii gudoomiyaha baarlamaanka madi oo shirka waqti heblee la qobday raaye dagaalkii dhiyaay oo kale ay naganay. Ummadii dhammaadaasi oo kale ay naganay. Usoorta manaha tan waani oo taa madaxweynaha an la weda in unkunagana usokoy reedyay walindilna oo reedyay dadlin dhibaaten usoo roog way dhibaateen mar damba oo reedyay wala dhibaateen qaba. Tan kal mana adiha oo reebase way qabee. War Koonfur Galbeed ciidamadii dhalinyaradii andhalati war maanta waxaa soo dhammaaday waa ogtahay manaa inay geeka dhammaadeen ciidamo sharaf leh oo xoogga dalka xisaabsan oo dhalinyaro ah wadan yoon dagaalamay Shabaab si haweeli aragde. War lankacda baraka qaado faday walaalkahay lan korsi fadaa ay kii darnay. War dhalinyaroy warna waan doogaynaa aduu horna in sheegay ka nage. War Laftagareen kursigii waa ka dhammaaday, 4 sano madaxweyne ahaay mal haysan wala hadda 22-dan beri liin haysan adi maskamalihidiya. Adaada dhalinyaradan sheegay oo askartee oo la adeegsaa. War askariyow, war ragga aad laynayso mase aad la kiidaraw, war walaalahaagu, war alankii aadaw, war alankii abtigaw, war alankii aawkaw, war ninkii berri haddii meel kale lagaaga soo duulo ku difaacayo waay. Horta ay likii darnay. Kow lanka kale oo siyaasiga likii dara lanka berri mustaqbalkan usun walku nagda fadiyo oo aad madaxweyne rafadi amba wasiir rafadi amba godoomiye rafadi amba adba macnaha berri difaaci lahayd amba uu ku difaaci lahayo waay. War hedhe, war ayliniska kaani darnay. War ciyaalow, dhalinyaroy, dhalinyaraa tihiin, mustaqbalaa rabtiin. Haddaa ciidamada ku qanacsantihiin, darajo inaad ka gaartiin aad rabtiin oo hebel jenaraal waay i gaashaanle waay, macnaha shacab dhammaayo iyo siyaasi la dagaalamo may kaseena. War fikir baad meelo inti aad saate doodoo hor maku dham Laftagareen oo khudbeeya way xasuusanaa erey. Macnaha isoo dadka oo heer Xamar nagdiyaa way liyaa. War dadka un wala un fayla suubine liyaaba unti meelo fadheeda fikir mada qobsidan fikireen are. Meelo fadheeyo fikir madaga qobsoy. Markii fikir taakiin batay wali humaytay ada halaayas. Madaad aragda kadib wala fayla una suubini madaad aragdoona taageeraya. War intaad meel fadhiisato fikir, war waxaan maxaa ka dambeeyey dhe? War nin walaalkaa dishay, waa dhaawacday, waa garacday, Baydhaba isla joogtiin. War berri afka iska salaamasan, war berri isaa iskala koodasan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, war walaalkaaga yaan lagugu darin, war walaalkaaga yaan lagugu darin, war walaalkaaga fiiri. Qof may difaaca, sharci la difaace. Madaxweyne may difaacow, wasiir may difaacow, taliya may difaacow, sharciga la difaace. War sharciga kiimbana ini lanko muwaadin aad dil inta kiin kuwaas. Sharciga lanko askariga guriga ka jar hatun la karaa garac la karaa inta kiin ku kuwe. An taasa qaba. Hay ku roogaya qaba dhallinyaradana ku roogeen. Madaxweyne Xasan Sheega anka nagay Baydhabo dabaa ka holcaaye ka demi.
Waa tahay, eed eeda aan mahadsanta, Eedan Isaaq Maalin, eeda keen kuma hadnagaana sidaada markasta barnaamijyada dhin ku qeyb qaadaaso dadkun maslaxadiyo iyo mayba waaye wanaajo iyo isla jarawsho iyo walaalnimadii adan ku shaqeeyaas. Eed eeda aan mahadsanta.
Adaa mudan. Safaylana insaas uge.
Waa tahay akhyaaray, maaragtay insheegada eed eeda aan mahadsanyi, eedana maaragtay insheegada aan ku mahadnagaana Eedan Isaaq Maalin.